Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 118aad ee suuratu Tawba. Allah waxau ihi subxaanah: wacalaa alhalaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayhi huma taaba calayhim liyatuubuu ina Allaha huwa altawaabu Alraxiim. Waxaa aayaadkani ay ka warramayaan qismigii ama qoladii hore inoo soo martay ee Allahu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa aakharuuna murjawna liamri illaah. Koox kale oo ka mid ah kuwii duulaankii Tabuuk cudurdaar la'aan uga hadhay oo arrinkooda dib loo dhigay ama towbadooda. Marka aayaadkani waxay tilmaamayaan in markii 50 habeen laga hijroodee laga aamusnaa ee diiqadiyo cidhiidhi badani uu soo maray kadib, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala towbadii uu waafajiyo oo laga aqbalay. Waana saddexdii saxaabi aynu xalay soo tilmaamanay: Muraara ibnu Rabiic iyo Hilaal ibnu Umaya iyo Kacab ibnu Maalik. Allah waxau yihi: wacala ahalaathati, ay waqad taaba allaahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Cala ahalaathati, saddexdii saxaabi Rabbi waa ka toobad aqbalay. Aladiina saddexdaasoo khullifuu laga dib riday raggii la midka ahaa, oo khullifuu can itawba laa can ghaswati Tabuuk, ha ka hadhaan duulaankii Tabuuk, laakiin khullifuu sida raajixa ah looma jeedo Tabuuk kuwii laga reebay, ee waxaa loo jeedaa kuwii laga reebay towbada iyo raggii la midka ahaa ee laga toobad aqbalay arrinkooda dib looga dhigay. Ilaa waxayna soo martay wa aakharuuna murjawna liamri illaah. Sidaa daraaddeed Jalaaluddiin Asuyuutiba waxau odhanayaa: khullifuu ay can itawba, kuwii towbada laga reebay ee raggii laga toobad aqbalay la midka ahaa iyaga dib looga dhigay. Allah waxau yihi: wacala ahalaathati, ay waqad taaba allah, Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Cala ahalaathati, saddexdii Rabbi waa ka toobad aqbalay. Aladiina saddexdaasoo khullifuu laga reebay ama laga dibdhigay waxa weeyaan towbada, ama raggii la midka ahaa ee laga toobad aqbalay iyaga laga dibriday oo laga reebay, Allah waa ka toobad aqbalay. Xataa idaa daaqat, markay ku cidhiidhiyoontay, calayhim korkooda, al ardu, arladii kolkay ku cidhiidhiyoontay, bimaa raxubat maca ruxbihaa, iyadoo ballaadhkeeda lala qabo, dhulku intuu ballaadh iyo waasacnimo leegyahay, haddana arladii kolkay ku cidhiidhiyoontay oo markii cidiba juuq ay u odhan weyday, diiqad iyo cidhiidhi ay dareemeen, oo wadaaqad ay ku cidhiidhiyoontay calayhim korkooda anfusuhum, nafahooduna ay ku cidhiidhiyoomeen ciil iyo diiqad iyo murugo iyo qoomamo darteed, oo wadannuu ay yaqiinsadeen anlaa malja'a, meel la magan galo oo loo ciirsadaa inaanay jirin oo min Allaahi Ilaahay looga cararo ama laga magan galaa, ilaa ilayhi, Alle xaggiisa mooye meel kaloo loo cararaana inaanay jirin ay yaqiinsadeen. Markay sidaasi dhacday ayaa laja-uu ila Allah, Ilaahay xaggiisa ay magan galeen oo Rabbi ay u ciirsadeen oo u carareen. Markaa jawaabta idaada waa la soo qadarayaa oo waa laja-uu ila Allah. Kolkay sidaasi ku dhacday ay yaqiinsadeen meel kaloo loo ciirsadaa inaanay jirin Alle mooyaane, ayay xagga Rabbi u carareen oo ay magan galeen. Summa taaba, dabeed Ilaahay waa waafajiye towbada, calayhim korkooda, liyatuubuu, si ay u toobad keenaan. Oo Jalaaluddiin Asuyuudi waxau odhanayaa: uma taaba calayhim ay wafaqahum litawba.
Towbada hore waa towbatu tawfiiq, waa la waafajiyey inay toobad keenaan. Uma taaba, dabeed Ilaahay towbada ayuu waafajiyey calayhim korkooda, liyatuubuu, si ay u toobad keenaan. Waayo ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu, waa ka toobad aqbalka badan, alraxiimu ee addoommadiisa u naxariista. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, bificli maa amara wa tarki maa nahaa, wixii laydin faray idinkoo yeelaya, wixii laydiin diidayna ka durkaya oo aan samaynayn. Wa kuunuu waxaanad ahaataan maca asaadiqiina, kuwa runta sheegaya la jirkooda ahaada, kuwaa la mijlisoo la mac ahaadoo la socda oo agtooda ku sugnaada, kuwa qowlkooda iyo ficilkooda iyo caqiidadoodaba ka run sheegay ee afkooda iyo uurkooda uu wada socdo, ee mu'miniinta dhabta ah ee aan munaafiqiinta ahayn. Allah waxau ihi: maa kaana uma ahaanin liahli lmadiinati, ree Madiina uma ahaanin, ay maa saxa walastaqaam, wax quman oo ansaxayo u suubada ma aha. Macnaha waa uma bannaana, oo maa kaana marna maa yenbagii baa loo adeegsanaa, marna bimacna taxriim, waa xaaraan oo xalaal uma aha. Marka waa taxriimkii. Maada naafiyada ana siiqada jumladan manfigii haba noqoto siiqa khabariya, laakiin muraadku waa nahyi, oo muraadku waxa uu ka dhigan yahay ay laa yatakhallaf axadun can rasuuli illaah, ruuxna yuu rasuulka ka hadhin kol hadduu isaguba duulaanka ugu baxo dadkana ugu baaqo. Allah waxau ihi: maa kaana uma ahaanin liahli lmadiina, ree Madiina uma ahaanin, arrin u habboon oo u bannaan oo xalaalu ah ma aha, iyaga iyo waman xawlahum, cidda hareerahooda oo min alacraabi, ree baadiyaha ah. Nimanka ree Madiina iyo dadka hareerahooda deggan ee ree baadiyaha ah uma habboono, uma bannaana an yatakhallafuu, inay ka hadhaan, can rasuuliillaah, rasuulka alle inay ka hadhaan, idaa kharaja lilghaswi, kolka uu rasuulku duulaanka u baxo ee marxalatu listinfaari alcaam uu dadka ugu baaqa in loo baxo, ee jihaadku fardu cayn uu dadka dhammaantood ku noqdo, sida ghaswadii Tabuuk oo kale, markaa uma bannaana inay waxa weeyaan rasuulka ka hadhaan, ee waajibku waa inay raacaan. Walaa yargabuu, walaa an yargabuu, inay ka jeclaystaanna uma bannaano oy ka jeclaadaan bianfusihim, nafahooda, can nafsihi, rasuulka naftiisa. Inay nafahooda ka jeclaadaan nafta rasuulkana mid u bannaan ma aha, oo macnaha naftoodana ay raaxo iyo waxa weeyaan aayar deganaansho iyo dhibaato la'aan ay naftooda u raadiyaan, rasuulkana ay u quudhaan ama u oggolaadaan rafaad iyo dhibaato iyo socod iyo safar dheer keligii inuu maro oo iyagu ay ka hadhaan. Ama walaa yargabuu, walaa an yargabuu, ay walaa an yashixuu, sida mukhtasarkuba uu soo qadarayo, inay kaga bakhaylaan uma bannaano, ay bianfusihim, nafahooda inay ku bakhaylaan oo can nafsih, rasuulka naftiisa ay tooda kaga bakhaylaan, oo macnaha naftoodana inay raaxo u doonaan, rasuulkana ay u quudhaan inuu rafaad iyo dhibaata ay ku dhacdo mid u bannaan ma aha. Walaa yargabuu, walaa an yargabuu, inay ka jeclaadaanna uma bannaano bianfusihim, nafahooda, can nafsihi, rasuulka naftiisa inay ka jeclaadaan. Macnaha waxaa la leeyahay ma aha inay oggolaadaan in rasuulkuna kulaylka iyo bacadka iyo rafaadka iyo dhibka intaa leeg inuu u baxo, iyana ay naftooda raalli uga noqdaan inay guryahooda aayar isaga raaxaystaan oo hadhka ay ku jiraan. Taasi wax u bannaan ma aha, ee waa inay rasuulka raacaan oo marnaba aanay ka hadhin. Allah waxau ihi: dalik, ay dalika annahyu can altakhalluf, sida Jalaaluddiin Asuyuudiba uu soo qadarayo, diidmadaa laydiin diiday rasuulka inaad ka hadhaan haabitun. Marka waxaa laga cabiray nafyigii maa kaana, maadaama muraadku nahyi yahay, kaanaba inuu nahyi yahay. Marka wuxuu odhanayaa Jalaaleynku: dalika annahyu can altakhallufi, oo nahyiga kuu ku tilmaamayaa maa kaana liahli lmadiinati, maada naafiyada ah. Marka walow nafyiba lafdigu ha ahaada khabari ah, laakiin waa bimacna nahyi, oo ha ka hadhina buu la macneeyay xagga macnaha, walow lafdigu jumlada khabariba ha noqoto. Marka Allah waxau ihi: dalik, ay dalika annahyu can altakhallufi Diidmadaa laydiin diiday rasuulka inaad ka hadhaan haabitun, waxa uu ku sugnaado uu ku dhacayaa biannahum, bisababi annahum, sababta in iyagu laa yusiibuhum aanu haleelayn dadka mu'miniinta ah dama'un, haraad inaanu haleelayn. Macnaha arrinkaa laydinka diidee nahyigaasi wuxuu ku sugnaanayaa waayo dadka mu'miniinta laa yusiibuhum inaanu haleelayn dama'un, wax haraadii inaanu haleelayn iyo oon, walaa nasabun, dhibaato iyo daalna inaanu haleelayn, walaa makhmasatun, baahi ama gaajo daranna inaanay haleelayn oo fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa aanay ku haleelayn iyo jihaadka iyagoo u socda, oo walaa yata'uuna aanay joogsanayn mawdi'a, meel la joogsadoo la istaago, meeshaasoo yaqiidu cadhogelinaysa alkufaara, kuwa gaaladaa cadhogelinaysa, meel cadhogelinaysana inaanay joogsanayn, oo walaa yanaaluuna aanay waxa weeyaan gaadhsiinayn dhibaato min caduwin, cadow inaanay dhibaato gaadhsiinayn, naylan gaadhsiin, ay qatlan wa asran wa nahban, sida jalaaleynkuba uu soo qadarayo, oo aanay macnaha dhibaato ku gaadhsiinayn cadow, dil ay dilaan ama qafaalasho ama xoolaha iyo hantida oo laga qaato. Ilaa hadday sidaa sameeyaanse oo intaasoo arrimoodee la soo sheegay ay dhacdo, hee kutiba waxaa loo qorayaa lahum iyaga bihi ay bilmadkuur, waxaa la soo sheegay sababtiisa waxaa loogu qorayaa oo oonka iyo haraadka iyo baahida iyo socodka iyo cadowgay dhibka gaadhsiinayaan intaba sababteeda waxaa loogu qorayaa camalun, camal baa loogu qorayaa, camalka oo saalixun wanaagsan. Waayo ina Allaha ilaahay laa yudiicu ma dayaco ajra almuxsiniina, kuwa samafala abaalkooda rabbi ma dayaco. Markaa kol haddii tallaabadaad qaadaba ajarkeedu kuu qormayo, dee rasuulka inaad ka hadhaan maaha, waa inaad raacdaan abaalka iyo maqaamkaana si aa u mutaysataan. Walaa yunfiquuna ma bixinayaan dadka muuminiintii nafaqatan, waxay baxsadaan ama nafaqo oo jihaadka macnaha shay ku bixin maayaan, walow tamratan, nafaqadaasoo sagiiratan yar, wax yar ku bixin maayaan, walow tamratan buu jalaaleynku odhanaya, xabba timirana ha noqotee, walaa kabiiratan, wax weynna ku bixin maayaan jihaadka muuminiintu, walaa yaqtacuuna goyna maayaan oo ka tallaabi maayaan waadiya, tog ka tallaabi maayaan oo goyn maayaan, ilaa hadday sidaa sameeyaanse oy jihaadka wax ku baxsadaan oy socdaan oy tog iyo wax lamida ka tallaabsadaan, kutiba waxaa loo qorayaa lahum iyaga ay daalika madkuurkaa la soo sheegay waa loo qorayaa. Si aad arkaysaan halkan waxaa la yidhi kutiba lahum daalika, kutiba bihi lama odhan. Tii horena waxaa la yidhi kutiba lahum bihi. Waxay yidhaha culimmadu waxaa kala duwan ashyaada qofku ficil ahaan xubnaha uuga samaynayo ee uu la mubaasharoonayo, sida nafaqa uu bixinayo, socodu socdoo tog uu ka tallaabayo, waa acmaal qofka jawaarixdiisa si toosa uga soo fulaysa, iyo waxaan isagu aanu la mubaasharoonayn laakiin ku dhacayo ku qumaya, sida oonka iyo haraadku ficil aad samaynaysa ma aha, laakiin waa xaalad kula soo darsaysa. Marka acmaasha sida tooska aad u samaynayso kutiba lahum daalika, camalka laftiisii baa laguu qoraya, ilaan waa camal saalixa. Laakiin ashyaada kugu qumaysa ee sababteeduna ay tahay jihaadka iyo waxa weeyaan dagaalka ilaahay dartii aada u socoto, iyaga sababtooda gaajada iyo haraadka iyo oonka iyo rafaadka kugu dhacay sababteedaa lagugu qorayaa xasano iyo camal saalixa. Markaa shayna waa shay camalkii in lagu qoro u sababa, sida oonkii iyo haraadkii, iyo shayna waa ficil aad ficil ahaan u samaynayso xubnahaaga ka soo fulaya. Markaa ka hore waxaa la yidhi kutiba lahum bihi ay bisababihi, tanna waxaa la yidhi kutiba lahum daalika, cayntiisaa lagu qoraya oo camal saalixa. Ilaa haddii ay sidaa sameeyaan se kutiba waa loo qorayaa lahum iyaga ay daalik, madkuurkaa la soo sheego camalka saalixay sameeyeen laftiisaa loo qorayaa. Maxaa loogu qorayaa? Waa ciladiiyo sababta, liyajziyahum allah, si ilaahay ugu abaalmariyo axsana maa, shayka ugu wanaagga badan ama ugu wanaagsan. Oo afcalu tafdiil haddii laga macneeyo, dee waxa weeyaan xasankiina waa soo gelaya, oo kii ugu wanaagsanaa abaalkiisa haddii la siiyo, kii xasanka ahaa ee laga sarreeyena waa la siinayaa.
Ilaan acmaashu isku darajo ma aha oo waa kala sarreeyaan oo ma sinna, oo waajibaadkii iyo manduubaadkii isku darajo ma aha, mid walbana waa lagu abaalmarinayaa. Marka jazaa baad u soo qadaraysaa, waayo waxaa lagu abaalmarinayaa waa camalka abaalkii ka dhashay ayay midhihiisa guranayaan. Marka waxaa loogu qorayaa camalka saalixa ah liyajziyahum Allah, si Ilaahay ugu abaalmariyo axsana maa ay jazaa axsani maa, kii ka ugu wanaagsan abaalkiisa si uu Rabbi ugu abaalmariyo, kaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwa sameeya, kay samaynayeen kii ugu wanaagsanaa jasihiisa iyo abaalkiisa si loo siiyo. Kii wanaagsanaa haba laga wanaagsanaaday isagana jasihiisa waa la siinayaa. Allah waxau ihi: wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniintu may ahaanin liyanfiruu inay baxaan may ahaanin, oo mid u habboon oo u cunanta ma aha inay baxaan kaafatan xaal ay yihiin dhammaantood. Falowlaa nafara ay hallaa nafara, oo miyay ka baxaan min kulli firqatin, koox walba ama qayb walba ama qabiil walba oo minhum mu'miniinta ka mida xaggooda miyay ka baxaan daa'ifatun kooxi, yacnii qolo walba may koox ka mid ihi baxaan. Maxay u wada baxayaan? Waxaa Jalaaludiin Asuyuud uu soo qadarayaa wamakasal baaquuna, yacnii firqo walba ama koox walba qaybi may ka baxdo. Wamakasal baaquuna oo siyaaqa hadalkaa laga fahmayaa taqdiirkaa, inta kalena ay nagaadaan oy soo hadhaan. Maxay u nagaanayaan inta hadhaysaa? Liyatafaqahuu si ay u fahmaan fi ddiini, diinka alle si ay u fahmaan, iyo waliyundiruu si ay ugu digaan qowmahum qoomkoodii baxay, waa daa'ifadii jihaadka u baxdaye si ay ugu digaan. Idaa rajacuu kolkay u soo noqdaan ilayhim iyagee duulaankii ay ka soo noqdeen. Maxay ugu digayaan? Waa cillada iyo sababta indaarka eh, lacallahum yaxdaruuna likay yaxdaruu, si ay uga digtoonaadaan ciqaabka Rabbi biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiih, si ay cadaabka Rabbi uga digtoonaadaan ugana cabsoodaan iyagoo samaynaya wixii la faray kana tegaya wixii loo diiday. Aayaddan Jalaaludiin Asuyuuti waxau odhanayaa: walamaa wubikuu cala atakhalluf, markii hore mu'miniinta loogu soo canaantay inay rasuulka ka hadheen, ilan khaswadii Tabuuk kolkii mu'miniin badani ay ka hadheen waa lagu canaantay. Wamaa kaana liahli lmadiinati waman xawlahu min alacraabi an yatakhallafuu can rasuuli illaah, kolkii aada loogu canaantay arrintaas. Wa arsala anabiyu sariyatan, nebiguna ciidan yaroo gaadma ah waxa weeyaan ama ilaalaa u diray oo isagu si aan u raacin. Ciidankaa kolkuu diray ayaa nafaruu jamiican, dhammaantood waa wada baxeen. Markay maqleen col baa la dirayaa oo baxaya ayaa kulligood ay wada baxeen, ilaan waxay ka baqanayaan takhalluf iyo hadhitaan lagu canaanto sidii tii horoo kale. Markaasaa waxaa soo degtay wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafatan. Idan sida raajixa ah labada aayadood naasikh iyo mansuukh iskuma aha oo isma nasakhayaan. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafatan iyo maa kaana liahli lmadiinati waman xawlahum min alacraabi an yatakhallafuu can rasuuli illaah isma nasakhayaan oo labaduba waa muxkame, laba macnay kala faa'iideynayaan. Oo aayadda hore waxay ka hadlaysay fii marxalati alistinfaar, xaaladda istinfaarka caamka ee imaamka muslimiintu dadka ugu baaqo in jihaadkii loo baxo sidii Tabuuk oo kale. Markaa cidi inay hadho uma bannaano, jihaadkii waa fardu cayn. Kolka lagu canaananaye maxay uga hadheen laleeyahayna waa markaas, ama inay u hadhaan inay ka hadhaan uma habboono kolka la leeyahay waa taas. Laakiin aayaddani wamaa kaana almu'minuuna iyadu waxay ku saabsan tahay marka ciidan rasuulku meel u diro, laakiinse isagu aan u bixin, ilaan xaaladaa hore isagiina waa baxay. Marka waxaa la leeyahay sidee rasuulka uga hadhaan, sidee naftiinna ugu quudhaan inaad guryaha ku raaxaysataan isagoo rasuulku bannaanka iyo bacadkaa harkaa cad uu baxay. Laakiin tan kale ee wamaa kaana almu'minuuna rasuulku ma bixin ee waa baaqi noqday, laakiin ciidankii saxaabada rag ka mida ayuu diray. Kolkaasaa la leeyahay inaad dhammaantiin wada baxdaan ma aha, waa in la ysqaybiyo oo colka baxayna cidi ay raacdo, rasuulka hadhay ee waxyigu uu ku soo degayo ee axkaamtii shariicada wax badan oo ka mida loo sheegayana dee saxaabadii qaarkood waa inay ku hadhaan si ay axkaamtii iyo fiqigii diinta u sii fahmaan. Kolka qoladaasi soo laabatana wixii cilmi iyo waxyi dhaafay ay ugu sheegaan qoladiisii joogtay.
Macnihiiyo muraadku marka waa sidaa. Marka xaaladda aan istinfaar caami aanu jirin, rasuulkuna aanu bixin, ee ciidan kooban uun la dirayo, dee dadkii waa inay qaybsamaan ee inay wada baxaan ma aha, ee waa in acmaashii la qaybsado oo ragna ay rasuulka ku hadhaan oo waxyigiiyo diinta ay ka xambaaraan oo ka reebaan, ragna waa inay mujaahidiinta raacaan, qolo walbana dee camalkii loo igmaday waa inay ka soo baxaan. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah wujuubu taqwa Allahi caza wajal waasidq, waajibnimada cabsida Alleh iyo in run la sheego, wa annahumaa sababun linnajaati min alhalaag, iyo cabsida Alleh iyo runsheeg in la noqdaa inay sabab u yihiin halaag in lagaga badbaado. Cidamu fadli nafaqati fii sabiili illaah, waxaa kaloo aayaadka ku sugan fadliga in Ilaahay dartii ama jihaadka xoolo lagu bixiyo, fadliga laga helayaa siduu u ballaadhan yahay uu wen yahay. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah wujuubu tafaquhi fi ddiin miluhu mithlu ljihaad, waajibnimada ay waajib tahay diintii in la fahmo oo Fiqi iyo fahm loo yeesho, waxaa taasina ay la mid tahay sida jihaadka oo kale, oo sida jihaadkuba ay muhiim u tahay fiqigiisana in la fahmo lana oogo, ayaa axkaamtii kale shareecadana in la fahmo oo la gartaa ay waajib u tahay. Wa annahu laa qiyaama liddiini ilaa bihimaa maca, waxaana diintana waxa weeyaan diinku luga uu isku taagayo iyo si kaluu u sugnaanayaa ma jirto oo aan ahayn labadaa in la oogo, diintii oo la barto iyo duulaankii Ilaahay dartii iyo jihaadkii oo la oogo oo aan meesha laga saarin. Allah waxau ihi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, qaatiluu la dagaalama aladiina kuwa yaluunakum idinsoo xiga oo min alkufaari gaalada ka mid ah, kuwa gaalada ka mida idinsoo xiga la dagaalama, waayo kuwii idinku soo xigay idinkoon la diriirin ama la dagaalamin oon muquunin, dee kuwo kale haddaa isku taartaan waxaa laga yaabaa kuwanba inay idiin weydaartaan dadka iyo degaanadaba. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waa siduu sameeyey oo jihaadka wuxuu ka bilaabay tolkii iyo gaaladii Quraysheed iyo ree Maka iyo hareerahooda wixii deganaa. Kadib baa degaanadii kale kolba mid waxa weeyaan lagu sii fidayey, laakiin waxaa laga bilaabay kuwii waxa weeyaan Maka iyo hareeraheeda deganaa iyo Madiine iyo agagaarkeeda wixii ka dhowaa ee aan diinta qaadanay, yahuudiya kuwii la midka ahaa. Walyajiduu ha helaan ba Alla yidhi fiikum dhexdiinna gaaladu ha ka helaan khildatan, adayg ha ka helaan, waayo maqaamu ljihaadi maqaamu khilda wa maqaamu dacwati maqaamu lutfi walliin, waayo maqaamka jihaadku waa maqaam adayg iyo qallafsanaan la adeegsanayo. Walaysa fowqa alqitaali khilda, dagaal in qoorta la yska gurana culays iyo adayg ka sarreeyaaba ma jiro. Marka meesha lays amray wadribuu minhum kulla banaan waa adaygdii halkii ugu sarraysay, laakiin maqaamka dacwada marka la joogo waa faquulaa lahu qowlan layina. Waclamuu waxaanaad ogaataan ana Allaha in Alle maca almuttaqiina, kuwa Alla ka baqa la jirkooda inuu yahay, ay binnasri wata'yiid oo uu gargaarayo. Waidaa maa unsilad marka la soo dejiyo suuratun, suurad kolka la soo dejiyo, fa minhum waxaa ka mid ah dadkii man yaquulu, waa kuwii munaafiqiinta ahaa. Fa minhum waxaa ka mid ah man mid baa ka mid ah yaquulu odhanaya ayukum kiineebaa zaadathu ay u kordhisay hiya suuraddani, haadihi baan u jeedaa cafwan, waayo haadihidaa faacilka zaadada noqonaysa, waa madkuur faacilku la soo qadari maayo. Fa minhum munaafiqiintii waxaa ka mid ah man mid yaquulu odhanaya ayukum kiineebaa zaadathu ay u siyaadisay haadihi suuraddani iimaanan iimaan. Waxay sidaa u odhanayaan calaa sabiili alistihzaa'i waasukhriya, jees jees iyo dheeleel iyo oo ka dhiganaya ayay odhanayaan horta suuraddan iyay wax u siyaadisay. Allah baa u jawaabo waxa uu yidhi fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey miyaah fazaadathum waa u siyaadisay hiya suuraddani iimaanan iimaan bay u siyaadisay, walxaal bay iimaan u kordhisay hum iyagu yastabshiruun ay bishaaraysanayaan oo ku farxayaan. Sababta siyaadaduna waxa weeye kolkii horeba iyagoo mu'miniin ahaa ayaa kolba suuradda soo degtana kolkay rumeeyaan ee axkaamteeda qaataan ee ku dhaqmaan, dee iimaan kale ayay kororhsanayaan oo u kordhaya. Halka cagsiga kuwa ka soo horjeeda iyagoo markii horeba gaalo ahaa Kolka suuradda soo degtaba ay beeniyaanna gaalnimo iyo shirki ay u sii kororhsanayaan. Allah waxau ihi wa ama aladiina kuwase fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda uu ku sugan yahay maradun, cudurka munaafaqnimada iyo shakigu kuwa qalbiga uu kaga jiro, fazaadathum waxay u kordhisay hiya suuraddani soo degtay rijsaa, qurun ayay u kordhisay, qurunkaasoo ilaa rijsihim ay madmuuman ilaa rijsihim loogu daray qurunkoodii hore. Waa marka ilaada loo daayo baabkeeda ama ilaada bimacnaa maca in laga dhigo oo fazaadadhum suuraddani waxay u kordhisay rijsan, rijsan qurun bay u kordhisay ilaa rijsihim maca rijsihim qurunkoodii hore la jirkiisa adoo ula socda. Macnaha qurun qurunkii hore ugu biiray ayay u kordhisay. Qurunkana waxaa looga jeedaa gaalnimada iyo shirkiga uurkooda kaga jira, oo in badan baynu soo marree qurunka iyo najaska iyo xumaanta gaalada lagu sheegayo waa likhubthi baatinihim wa caqaa'idihim, uurkooda hoose iyo caqiide xumada iyo gaalnimaday qarsanayaan ayaa qurun ah, waana qurun macnawi ah. Marka waxay u kordhinaysaa qurun qurunkoodii hore loogu darayo, macnaha gaalnimay gaalnimo kale ku darsanayaan, horeba gaalay u ahaayeene gaalnimo kale kororhsanayaan. Wamaatuu waanay dhimanayaan walxaal hum iyagu kaafiruun kuwa gaala ay yihiin. Intay gaalnimo kororhsadaan bay gaalnimadaa ku dhimanayaan oo waa daa'imayaan gaalnimada ilaa ay ku dhintaan. Allah wuxuu yidhi awalaa yarawna, oo miyaanay arkayn munaafiqiintu annahum iyaga yuftanuuna in la imtixaamayo oo la ibtilaynayo fii kulli caamin sanad walba dhexdiisa in la imtixaamayo maratan mar aw maratayni ama laba jeer in la imtixaamayo. Jalaaludiin Asuyuudi waxau odhanayaa ay bilqaxti waalamraad, abaaraha iyo cudurrada la soo darsaya sanadkiiba mar ama laba goor in lagu imtixaamayo miyaanay arkaynba waanay ogey. Humma laa yatuubuuna, haddana kama toobad keenayaan oo ka soo noqon maayaan, ay min nifaaqihim munaafiqnimadoodiiyo gaalnimaday galeen ka soo noqon maayaan. Walaa hum manay ahaanin yadakkaruun kuwa waantoobayo wax qaadanaya. Yacnii imtixaanku waxay tahay inuu u sababo qofku dee inuu waantoobo wax qaato. Wax allo waxay ka kororhsanayaan ma jiro oo aan gaalnimo iyo kufri inay sii kororhsadaan ahayn. Allah wuxuu yidhi waidaa maa unzilat, marka la soo dejiyo, maa bacda idaa sila ama tawkiid baa la yidhaha, macno gaara keeni mayso oo had iyo jeer maa bacda idaa culimada luqadu waa zaa'ida bay yidhaahdaan, laakiin ta'aduban maca alqur'aan, qur'aanka iyadoo laga edebsanayo waxaa la odhanayaa waa litawkiid ama waa silo ayay u timid meesha. Waidaa maa unsilad, korka la soo dejiyo, suuratun suurad marka la soo dejiyo, waa suurad warkii munaafiqiinta uu ku jiro oo fadeexadaynasoo ka warramaysa, kolka la soo dejiyo majliskii waxyigana iyagoo joogoon maqnayn. Nadara waa eegayaa bacduhum barhkood ilaa bacdin, waa munaafiqiintiiye. Nadara waxa uu eegayaa bacduhum barhkood munaafiqiintii ilaa bacdin barhka kale uu eegayaa, ay qaa'iliina u soo qadar xaal ay isku odhanayaan hal yaraakum ma idin arkayaa min axad, qofna ma idin arkayaa, cid idiin jeedoo idin arkaysaa ma jirtaa. Yuriiduuna alharab, waxay rabaan majliska waxyiga ee qur'aanku ku soo degayo inay ka dusaan oo si qarsoodiya uga baxsadaan, ilayn ma xamili karaan oo ma dhagaysan karaan aayaadka ka warramaya ee qurunkooda iyo fadaa'ixooda bannaanka u soo bixinaya. Marka intay barhko intay is eegaan bay odhanayaan hal yaraakum min axad, aynu meesha isaga cararee, hal yaraakum ma idin arkayaa min axadin qof, cidi ma idin arkaysaa, si haddii la arkayana ay isaga sii sugnaadaan, haddii aan loo jeedinna aayar ay dusaan iyadoon la dareemay. Allah waxau ihi humma insarafuu, dabeed waa gadoomayaan oo majliskii iyo meeshii waxyigu ka socday ayay ka gadoomayaan oo ka baxayaan. Sarafa allaahu, ilaahay baa leexiyey oo duway quluubahum qalbiyadooda duway oo diintiiyo xaqa ka duway. Waa jazaaan wifaaqan, waljazaau min jinsi alcamal, addoonku kolka uu camalka sameeyo waxa uu sameeyey uu doortaa loo sii siyaadinayaa. Markaa kolkay iyagii ka leexdeen xaqii ayaa laga sii leexiyey. Waxay la mid tahay falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, kolkay leexdeen ayaa karkaarka la sii weydaariyey oo la sii leexiyey. Waxaa cagsiya qofku markuu hanoonana waa loo siyaadinayaa hanoonka, waaladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Kuwii hanoonay hanoon baa alla u kordhiyey, cabsidoodiiyo taqwadoodana waa siiyey, ay sababa taqwaahum, waxay rabbi kaga baqan lahaayeenna ilaahay waa siiye oo waa waafajiyey.
Markaa qofku hadba waxa uu doorto ayuunbaa loo daynayaa, loona sakhiraya oo loo sii siyaadinaya. Markaa kuwani insiraaf bay doorteene waa la sarfiyey oo waa la leexiyey sida iyaguba u leexdeen. Ilaan uma insarafuu waa ficilkoodii, sarafa allaahu quluubahumna waa cuquubadii ka dhalatay ficilka iyagu faleena ay sameeyeen. Ilaan waxaa la yidhahdaa ina min cuquubati sayi'a, waxaa sayi'adiiyo xumaanaha cuquubadeeda ka mid ah waxa weeyaan asayi'atu bacdaha, qofku inuu dembiga sii wato uun oo loo sii sahlo waa nooc cuquubo deg deg oo loo soo dedejiyey. Allah waxau ihi uma insarafuu, dabeed waa leexdeen oo macnaha way ka duseen majliskii waxyiga. Sarafa allaahu, ilaahay baa leexiyey quluubahum qalbiyadooda. Marka in jumlada khabariye laga dhigo oo macnaha ilaahay qalbigooda xaqa waa ka duway, waayo ma istaahilaan in la waafajiyo oo uma soo jeedaanba. Iyo in laga dhigo ducaaye oo sarafa allaahu alla ha leexiyo quluubahum qalbiyadooda, alla ha leexiyo oo xaqa ha ka duwo. Sarafa allaahu ilaahay waa leexiyey quluubahum qalbiyadooda ilaahay diintiiyo xaqa ka leexiyey. Waayo biannahum bisababi annahum iyagu qowmun qole inay yihiin sababteedaa looga leexiyey xaqa, qoladaasoo laa yafqahuun aan waxba fahmayn, inaanay waantoobayn, waxa loo sheegayana aanay u fiirsanayn oonay fahmayn sababteeda ayaa qalbigooda xaqa looga leexiyey. Allah wuxuu yidhi laqad jaa'akum, wallaahi laqad jaa'akum waxaa idin yimid rasuulun rasuul, rasuulka oo min anfusikum nafihiinna ka ahaaday, idinka idinka mida, idinka dhasho, yacni nasabkiisa iyo asalkiisaba aad garanaysaan oon ghariib ku ahayn dhexdiinna aan idaan garanayn, yacni mid ghariiba oo idaan garanayn maahee ina hebel hebel baa u taqaanaan oo idinku idinka mid yahay. Rasuulkaasoo casiizun uu ku culus yahay calayhi korkiisa maa canidtum ay mashaqatukum, dhibaatadiinnu ay ku culus tahay. Marka maada masdariye laga dhigo, ama maa canidtum ay aladii canidtumuuhu, kaad ku dhibaato mudataan uu ku culus yahay, marka maada mawsuulo laga dhigo, macnaha waa mid dhibsanaya wixii dhib idinku dhaca oo ka damqanaya oon idinla doonayn. Xariisun kaasoo ku dadaalaya, rasuulkaasoo xariisun ku dadaalaya calaykum ee calaa hidaayatikum, hanuunkiinana ku dadaalaya, geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya inaad hanuuntaan, habowgiinna iyo gaalnimadiinnana ka qoomamoonaya oo ka murugoonaya. Rasuulkaasoo bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun mid u tudhis badan ah, raxiimun oo u naxariisanaya, oo ra'fadu way ka xeel dheer tahay raxmadda oo wa shiddatu raxma. Allah waxau ihi fain tawallow, hadday jeestaan nebi Muxamedow oo ku raaci waayaan, faqul waxaad ku tidhaa xasbiya, kaafigayga igu filani allaahu ilaahay weeyi, laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, xaq mid lagu caabudaa ma jira ilaa huwa isaga mooyaane rabbi subxaanahu wa tacaala. Calayhi korkiisa uun baan tawakaltu aan tala saartay. Wa huwa rabbi rabbulcarshi, waa carshiga rabbigiisa, carshigii alcadiimi ee weynaa. Waxaa loo gaar yeelay carshiga isagoo wax walba rabbi u ah oo rabbulcaalamiin ah, liannahu acdamu lmakhluuqaat, waa makhluuqaadka ka u weyn, waana saqfu lmakhluuqaat, waana ka ugu sarreeya makhluuqaadka, wax ka sarreeyaa ma jiro. Allaha weyn ee Rabbiga carshiga isagu abuuray unba carshiga ka sii sarreeya, makhluuq kale halkaa ma dhaafo, kama sarreeya carshiga, allah unba ka sarreeya. Waa sida samaawaadka iyo dhulalkaba abuurkooda loogu soo celceliyo, waayo aadamuhu makhluuqaadkay arkayaan waxa ugu weyn inta u muuqata dee waa cirarka iyo dhulalka, sidaasaa in badan loogu soo celceliyaa khalaqa samaawaati waalard, waayo waxay isheennu qabanaysay ugu weyn yihiin labadaas. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah wujuubu ibtidaa'i alqitaali bilaqrabi min alkufaar ida ittasacat ruqcatu lislaam. Marka islaamku uu ballaadho ee meelo fara badan uu gaadho, in dagaalka lagu bilaabo hadba kuwa islaamka ugu soo dhow, oo degaanba degaanka uu muslimiinta uga soo dhow yahay ee ugu xigo, in waxa weeyaan dagaalka lagu bilaabo intaanka ka dambeeye la gaadhin. Waa marka islaamkii iyo buqcadihiisii ay ballaadhaan, wadacad ilayhi xaaja, dantuna ay keensato in lagu duulo gaaladii oo lala dagaalamo. Bayaanu xaali lmunaafiqiina xiina nusuuli lqur'aani calayhim wa hiya ataraqubu waalidiraab. Waxaa laynoo caddeeyey xaaladda munaafiqiinta kolka qur'aanku ku soo degayo, waana xaalad Ay waxa weeyaan warwarayaan oo wadnaha farta ku hayaan oy filanayaan tolow maxaa soo degay oo laydinka odhan. Ilaan waa niman og waxay galeene, yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, dhawaaqii soo yeedhaba iyaga inuu ku socday moodayaan. Waxaa fawaa'idka ka mid ah bayaanu raxmati nabiyi sala allahu calayhi wasalama bilmu'miniina wa xirsuhu calayhim, wa xirsihi calayhim, caddaynta la caddeeyey naxariista uu nebigu u naxariisanayo mu'miniinta iyo sida dadka uu ugu dadaalaya inay hanuunaan oo hidaayad iyo diinta ay qaataan. Taasina waa mid dhaboo rasuulku sala allahu calayhi wasalam raxmadda wuxuu ka gaadhay ilaa heer la yidhaah falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, naftaadu yay ku tegin oo lafahaaga ha u dilin nebi Muxamedow qoomamo aad u qoomamoonasa darteed waxa weeyaan kuwaa gaaladee ku raaci waayey. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Waxaabaad ku siganaysaa nebi Maxamedow naftaada inaad halaagto, yacni waxa weeyaan haddii ay ku raaci waayaan oo ku rumayn waayaan. Marka waxaa la leeyahay waxba naftaada qoomamaha ku dilin, aduu xikmadda yacni xilkii lagu xil saaray ee lagu igmaday inaad risaalada dadka ku baahisood gaadhsiiso adigu waad gudatay oo kamaad gaabine, waxba naftaada murugo iyo qoomamaha ku dilin. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa dee daaciga runta ah ee dhabta ah ee dadkiisa la dareenka ah dembigood iyo dulmigood iyo dhibka ku dhacaya ama waxay samaynayaan waa ka damqanayaa, diinta iyo wanaaggana waa la doonayaa, waanu ugu dulqaadanaya wixii ka soo gaadha af iyo adinba, sidii rasuulkuba uu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Fi laayaati daliilun calaa ana aliimaana yaziidu wayanqus. Aayaadka waxaa ku sugan daliil tilmaamaya iimaanku inuu kordho nuqsaamana, wa annahu yanbagii lilmu'mini an yatafaqada iimaanahu wayatacaahadahu fayujadidahu wayunamiih liyakuuna daa'iman fii sucuud. Iyo muuminka inay u habboon tahay had iyo jeer inuu baadhbaadho, uu raadiyo oo uu ka warhayo oo uu ilaaliyo iimaankiisa, dabeed mar walba uu cusboonaysiiyo oo uu kobciyuu siyaadiyo si mar walba iimaankiisu kor ugu socdo. Waayo ruuxa muuminkii marnaba kama maarmo iimaanu kororhsado iyo cibaado iyo daaco uu sameeyo, marnaba ka maarmi maayo. Meel kastoo taagtiyo mustawo kastood gaadhaba waad u sii baahan tuhun siyaadat liimaan. Suuratu Yuunus waa makiya, aayaadkeedu waa 109 aayadood, xuruufteedu waa 7567 xaraf, kelimaadkeedu waa 1832 kelmadood. Maqaasida suuradda ugu muhiimsan waxaa ka mid ah muwaajahatu lmukadibiina lilwaxyi bilxujaji waalbaraahiin, in lagala hortegayo kuwa waxyiga beeninaya iyo xaqa xujooyin iyo daliilo cadcad, wa dacwatuhum liliimaan targhiiban wa tarhiiba, iyo in loogu baaqo iimaanka inay qaataan, iyadoo marna la jeclaysiinayo iimaanka oo jannada iyo wanaagga laga helayo loogu ballanqaadayo o lagu baraarujinayo, marna la cabsi gelinayo hadday gaaloobaan oo diinta ay diidaan cadaabka culus ee u dambeeya la dareensiinayo oo lagu cabsi gelinayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, allahu aclamu bimuraadih. Xuruufta muqatacaadkaa wuxuu uga jeeday Ilaahay isagaa garanaya, cilmuhaa cinda rabbi. Allah waxau ihi tilka taasi la tilmaamayaa aayaatulkitaabi, kitaabka qur-aanka aayaadkiisii weeyi, kitaabkii alxakiimi ayilmuxkami la sugay ee wax goldaloola iyo in aan lahayn. Oo kitaabku marba sibaa loo eegaa, marka loo eego xagga itqaanka iyo sugidda iyo balaaqada iyo fasaaxada iyo wax iska hor imaatin iyo wax goldaloola iyo iina midna inaanu lahayn, xaggaa marka laga eego alkitaabu kulluhu muxkam, kitaabun uxkimat aayaatu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Marka dhinaca marka laga eego waa wada muxkam. Marka laga eego min xaysu wuduuxi almacnaa wa khafaa'ih, xagga aayaadka qaarkood in macnahoodu uu muuqdo oo dadku ay garanayaan, qaarkoodna macnahooda qarsooni ay ku jirto raasikhiinta mooye cid dareemi karta aanay jirin, xaggaa marka laga eegana minhu aayaatun muxkamaatun wa ukharu huna aayaatun muxkamaat, minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat.
Kitaabkii qur-aanka waxaa ka mid ah aayaad muxkamaad oo la sugay, macnaha macaanidooda iyo dalaaladoodu ay caddaha un caad saaray, waana kuwa kitaabka asalka iyo asaaska iyo gundhiga u ah ee qur-aanku u badan yahay. Waxaa ka mid a kuwo kale ma badna eh oo mutashaabihaad oo macnahoodu isku eg egyahoo macaani fara badani ay kala jiidanayaan, oo culimmada raasikhiintaa mooyaane dadka kale aanay kala sooci karayn. Marka laga eego min xaysu wuduuxi almacaani wa khafaa'iha, waxa weeyaan dee minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat, wuxuu qaybsamayaa muxkam iyo mutashaabih. Marka laga eego min xaysu alitqaan walbalaaga walfasaaxa iyo khalal iyo nuqsaan la-aantana, kulluhu muxkamun, kitaabun uxkimat aayaatu, waa ixkaam caama. Sidoo kale tashaabuhu isaguna sidaa ixkaamka oo kale, marka laga eego xagga iswaafiqidda qur-aanku dhammaantii uu isu wada markhaati kacayo, xaggaa marka laga eego kulluhu mutashaabih. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha, waa kitaabkii oo dhan, yushbihu bacduhu bacda, waayo waa isku markhaati kacayaa oo aayad aayad ka hor iman kartaa ma jirto. Waa xagga iswaafiqidda marka laga eego qur-aanku inuu iswaafaqayo aanu iska hor imanayn. Laakiin xaggii kale marka laga eegay macaanida muuqata iyo kuwa qarsoon, dee muxkam iyo mutashaabihba waa yeelanaya. Marka qur-aanku si marka loo eego kulluhu mutashaabih, si marka loo eegana kulluhu muxkam, si kale marka loo eegana minhu muxkamun wa minhu mutashaabih. Allah waxau yihi tilka taasi aayaatulkitaabi. Ismu ishaaraha baciidka ah waxaa loogu tilmaamayaa aayaadka qur-aanka iyo suuradda aynu iyo qur-aanka aynu gacanta ku hayneen baciidka ahayna inoo dhow. Ismu ishaare baciida waxaa loogu tilmaamayaa sidii waxay aayaadku kaa fog yihiin. Waa min xaysu almacnaa, waa tacdiim iyo tafkhiim oo xagga darajada iyo maqaamkuu ku fog yaho ku sarreeya, walow daatadiisu ha kuu dhawaatobo gacantaada ha ku jire. Waxaa kaloo bannaan bimacnaa ismu ishaare qariibana in la yidhaha haadihi tani oo aayaadka suuraddani aayaatulkitaabi, oo tilka bimacnaa haadihi lagu macneeyo. Waxa weeyaan qur-aankan aayaadkan kuu dhoweed gacanta ku haystaa dee waa aayaadkii qur-aanka. Waxaa bannaan in la ishaarayo maa taqadama hadihi suura min aayaati alqur'aan, aayaadkii qur-aanka iyo suwarkiina soo dhaafoo dhan ee suuraddan ka horreeyey in la tilmaamayaa waa suurtagal. Tilka taa in la tilmaamayo kuwa suuraddanna waa suurtagal, labadaba saalix bay uta waa u suubataa. Allah waxau yihi tilka taas ama haadihi tani, marna waa baciid marna waa qariib. Aayaatulkitaabi, kitaabka qur-aanka aayaadkiisii weeyi, kitaabkii alxakiimi ayilmuxkami la sugay, wax goldolola iyo in aan lahayn. Ama kitaabkii alxakiimi dilxikma, xikmadda xeesha dheer u saaxiibkaa ee shay walba halkiisa dhigayey. Ama kitaabkii alxakiimi ayilxaakimi bayna annaas, dadkiiyo ummadda kala xukumayey. Marka alxakiim saddex macno yeelata: bimacna almuxkam, bimacna alxaakim, bimacnaa dilxikma. Allah waxau yihi akaana linnaas, akaana ma waxa u ahaaday linnaasi dadkii ma waxa u ahaaday cajaba, ma layaab buu ku noqday. Oo cajabanta dambe ayaa khabarkii kaana, oo akaana cajaban ila isamkeedu waa mu'ahar oo an awxaynaa masdarka laga soo dhalaaliyo ayaabuu isamkii kaana u dhacaya oo bimacna aliixaa. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa akaana cajaban, ma waxa ahaaday wax lala yaabo oo linnaasi dadkii ma waxa u ahaaday waxay la yaabaan. An awxaynaa ay iixaa'unaa, waxyigeegaanu u waxyoonnay miyuu dadkii ku noqday waxay la yaabaan. Ilaa rajulin nin aanu u waxyoonnay, ninka oo minhum iyaga ka mid ah. Waa yaabe, dadkii ma waxa u ahaaday waxay la yaabaan inaanu nin iyaga ka mida u waxyoonnay, ma taasay la yaabeen? Akaana linnaas, dadkii ma waxa u ahaaday cajaban, ma waxa cajab iyo layaab u ahaadoo ku noqday an awxaynaa ay iixaa'unaa, waxyigeega aanu u waxyoonnay ilaa rajulin nin oo minhum iyaga ka mid ah, nin iyaga ka mida inaan u waxyoonnay miyaa wax lala yaabo ku noqday dadkii? Maxaanu u waxyoonnay? An andir bian andir, u dig ayaanu u waxyoonnay, waa wixii loo waxyooday madmuunkiiyo macnihiisii. An andir bian andir, waxaanu u waxyoonnay u dig annaasa dadka u dig. Wabashir una bushaaree aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyna u bushaaree oo Anna lahum bianna lahum inay u sugnaatay ugu bushaaree mu'miniinta qadama sidqin ay salafa sidqin, run horraysay inay u sugnaatay. Wuxuu Jalaaludiin Asuyuudi odhanayaa ay ajran xasanan bimaa qadamuuhu min alacmaal. Waxaad ugu bushaaraysaa mu'miniinta inay leeyihiin oo ay u sugnaaday abaal wanaagsan oy ku mutaysteen camalkay hore u sameeyeen ay hormarsadeen. Oo qadama sidqin, cidhib wanaagsan, waxaa looga jeedaa abaal wanaagsan oo camal wanaagsan ka dhashay. Oo abaalka wanaagsan waxa uu musabab ka yuhuu ka dhashay camal wanaagsan baa ka horreeyey oo sabab u ah. Oo musababkan ajarka iyo jannadu sababka uu ka dhalanayaa waa camal wanaagsan oo ka horreeyey. Midda kale waxay culimmadu yidhaahdeen lama kaana asacyu wasabqu bilqadam sumiya sacyu qadaman. Markii waxa lagu socdo ee lagu baratamo ee lagu kala dheeraynaya gumadaha iyo lugaha ay noqdeen, ila waxa lagu soconaya waa lugihiiye, ayaa qadamkii iyo lugtii iyo cidhibta lafteedii baa lagu magacaabay sidii waxa weeyaan camalkii oo kale. Waayo camalka waxaa lagu samaynayaa gumada iyo lugaha lagu socda ah, marka wixii lagu samaynayey ayaa sacyiga laftiisii lagu magacaabay. Muraadkuna waa wanaag horreeyey baa idiin sugnaaday. Jalaalaynkuna qadamka wuxuu ku macnaynayaa bimacna salaf, wax horreeyey. Marka abaal hore ood ku mutaysateen camal horaa idiin sugnaaday weeyaan markaa muraadkiiyo macnuhu. Wabashir, waxaad u bushaaraysaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, waxaad ugu bushaaraysaa ana lahum biana lahum inay leeyihiin oo u sugnaaday oo u sugnaaday qadama sidqin, ajar iyo abaal wanaagsan oo horreeyey oy ku mutaysteen camal wanaagsan oo hore ay u sameeyeen. Cinda rabbihim, Rabbigood agtiisana inuu ugu sugnaaday abaalkaa wanaagsan ugu bushaare. Cindiyaduna waa culuwi iyo sharaf oo alle agtiisay ku leeyihiin, waa maqaam iyo darajo sare oo aan sokayn. Qaala markaa waxay yidhahdeen alkaafiruun, kuwii gaalada ahaa, inna haadaa kani sidan idin leh ee bishaarada iyo nadaarada wadaa la saaxirun falalow iyo sixiroole weeyi, sixiroolahaasoo mubiinun ay bayinu sixri, sixirkiisu uu cad yahay oo aanu shaki lahayn. Marka an andiri annaasa, kol haddii wabashir aladiina aamanuu laga dambaysiiye, annaasa gaaladaa lagu idlaaqaya, waayo annadaaratu lilkufaar waalbishaaratu lilmu'miniin. Markaa gaalada waxaad uga digtaa ood ku cabsi gelisaa cadaab hadday gaalnimadooda ka hadhi waayaan. Muuminiintana waxaad ugu bushaaraysaa abaal wanaagsan iimaankay sameeyeen sababtiisa. Macnuhu waa sidaas. Allah waxau ihi ina rabbakum, Rabbigiin dadkiiow, Allahu alla weeyi ka keligii xaq lagu caabudo, alladii allahaasoo khalaqa abuuray alsamaawaati cirarkiiyo waalarda dhulalka fii sittati ayaam. Had iyo jeer samaawaadkunbaa majmuucee, ardadu iyadoo toddoba dhuloo kala hooseeya ah haddana mufradkaasunbay ku timaadaa. Laakiin waxaa la yidhi ashaa jinsiye ahoo yacni ku rumoobaysa toddobadii dhulba. Qur-aankana iyadoo la ishaaraya toddobada dhul waxay ku soo arortay wa min alardi milahunna. Kolkii sabca samaawaad la sheegay ayaa dhulkana iyagoo kale ay sabca ardiin, laakiin inta kale wal arda unbaad arkaysaa, wal ardiin arki maysid. Laakiin ashu kol hadday jinsiye tahay waxay ku rumoobaysaa toddobadiiba. Ina rabbakum, Rabbigiin, Allahu alla weeye, alladii allahaasoo khalaqa samaawaati cirarka toddobadaa abuuray iyo walarda dhulalka toddobada aba fii sittati ayaamin maalmo lixa ku abuuray. Halkaa Jalaaludiin Asuyuudi haddaad eegto wuxuu odhanayaa walow shaaa la khalaqahunna fii lamxa waalcuduulu canhu litacliimi khalqihi tathabut. Wuxuu yidhi Allah hadduu damcuu doono ilbidhiqsi buu ku abuuri lahaa toddobada cir iyo toddobada dhulba, laakiin inuu ilbidhiqsi ku abuuro wuxuu uga leexday oo toddoba yacni 6 maalmood ugu abuuray si uu addoommadiisa ugu tababaro ukaadinta iyo ta'aniga iyo degdeg la'aanta. Waa tababar rabbaani ah. Allah waxau yihi uma stawaa, dabeed Ilaahay waxa uu ka kor noqday cala alcarshi, carshigiisa ayuu ka kor noqday istiwaaan yaliiqu bijalaali wajhi wa cadiimi sultaanih. Yudabbiru, Ilaahay halkaas saruu ka soo maamulaa alamra talada, ay amra alkowni kullih, kownka oo dhan cir iyo dhul iyo inta u dhaxaysaba arrinkooda halkaasuu Ilaahay ka soo maamulaa. Yudabbiru alamra min asamaa, halkaa carshiga ka sarraysa. Allah waxau ihi maa min shafiicin, wax ergeeyaa ma jiro cid u ergeyn karaa ilaa min bacdi idnih, Ilaahay fasixiisa dabadii mooyaane. In Ilaahay oggolaado oo uu raalli uga noqdo mooyaane cid ergeyn kartaa ma jirto, waayo ergo oo dhan Allah iska leh, cidduu u fasaxuun baana samayn kartaa.
Daalikum kiinaa sidaa wax u abuuree u samaynayaa Allahu alla weeyaan, rabbukum Rabbigiin weeye ee facbuduuhu caabuda, afalaa tadakkaruun, miyaydan waantoobayn oo wax ku qaadanayn. Ilayhi ay ila Allah, ilaahay xaggiisunbuu ahaaday marjicukum noqodkiinu ama marjicukum celintiinu, oo masdarkan miimiga bimacna arujuuc marka laga keeno rajacadii laasimka ahayd waa marjicukum noqodkiinu, oo masder loo idaafiyey markaa faacilkiisi. Marka rajacadii mucaddo ahayd laga keenana marjicukum celintiinu waxa weeyaan markaa masder loo idaafeeyey mafcuulkiisi, oo dee kumtu waa dadka la celinayo, ila celintii wuu tallaabaya, waa mutacaddi. Marka celintiinu waa rajaco mutacadiya, noqodkiinuna waa rajaco laazima. Ilayhi ay ila Allaahi, alle xaggiisunbuu ahaaday marjicukum noqodkiinu ama marjicukum celintiina laydin celinayaa, jamiican xaalatiin dhammaantiin. Wacd allaah ay wacad allaahu daalika, arrinkaa ilaahay waa ballanqaaday wacdan ballanqaad, ama alla wuxuu arrinkaa ballanqaaday wacdallaahi, ilaahay ballantiisii lagu yaqaanay ee aan baaqanayn ayuu arrinkaa ballanqaaday. Oo wacdada aad ku nasbiso ficilka ku munaasabkee wacada ah, xaqan masdarkana aad ku nasbiso ficil la midahoo xaqa xaqan, ay waxaqa allaahu daalika, arrinkaa ilaahay waa sugay oo waa waajibiyey xaqan sugitaan ama waajibin. Waayo inahu ilaahay yabda'u lkhalqa ay bada'a alkhalqa, abuurista isagaa bilaabay. Mudaaric waa bimacna almaadi sida Jalaaludiin Asuyuudiba uu ishaarayo. Marka abuurista khalqiga alle isagaa bilaabay isagoon cidna kaga dayan, calaa gayri mithaalin saabiq. Uma yuciiduhu, dabeed waa soo celinayaa rabbi khalqiga. Muxuu soo celinayaa? Liyajziya si uu abaalmariyo aladiina kuwa aamanuu rumeeye oo wacamiluu sameeyey asaalixaat, alacmaal asaalixaat, camaladan wanaagsan, bilqisti cadaalad si uu ugu abaalmariyo. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobayna lahum waxaa u sugnaaday sharaabun wax la cabo oo min xamiimin biyo kulayl dhaafay xaggooda ka ahaaday, iyo wa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay muulimun xanuujinaya, bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahay ahaayeen sababteeda cadaabkaasi ugu sugnaaday, yakfuruuna kuwa gaalooba ay ahaayeen. Huwa rabbi alladii waa allaha jacala ka yeelay ashamsa cadeeda diyaa'an iftiin xoog badan, oo min baabi almubaalaga iftiinka laftiisa cayntiisa lagu tilmaamo, ama daata diyaa'in iftiin mid u saaxiiba rabbi waa ka ka yeelay cadeedda. Waalqamara dayaxana ka yeelay nuura nuur la iftiinsanayo isagana ka yeelay, oo min baabi almubaalaga yacni nuurka laftiisiiba lagu tilmaamo, ama daa nuurin nuur mid u saaxiiba ka yeelay. Waqadarahu waqadara waa jaangooye rabbi hu ay sayra alqamari, oo aad u soo qadarto mudaaf calaa xadfi mudaaf, oo waqadarahu qamarka cayntiisa maahe waa sayrahu socodkiisa iyo meesha uu marayo waxa la jaangooyey la qorsheeyey. Marka waqadarahu ay waqadara sayrahu sayra alqamar, dayaxa socodkiisa iyo masaafada uu marba jarayana ilaahay waa jaangooyey oo waa qorsheeyey. Waxaanu u jaangooyey oo u qorsheeyey manaasila meele uu dego. Waxa uu Jalaaleynku odhanayaa waa 28-ka habeen ee uu soconayo masaafada iyo socodka uu jarayo, oo 28-ka habeen ee bishu ay ka kooban tahay habeen walba mansilo iyo meel mucayana god gaara ayuu fadhiyaa uu leeyahay. Habeenka dambe waa ka guurayaa mid kale, ilayn socod iyo masaafuu jarayaaye. Marka bishu hadday 30 tahayna laba habeen buu qarsoomayaa, hadday 29 tahayna hal habeen buu maqnaanayaa. Bisha carabiga ee hijriga ilan waa ashhuurta qamariga ah ee aan shamsiga ahayni, iyagu waa uun ama 29 ama 30, 31 ma noqdaan waxa weeyaan bilaha qamariga ah. Marka Allah waxau ihi waqadarahu. Markaa taqdiirka ama waxaa loo soo qadarayaa ka horaa mudaaf loo soo qadari, oo halka Jalaaliinkuba ka odhanaya min xayu sayrihi, yani wuxuu odhanayaa Jalaaludiin Asuyuudi haddaad eegto waqadarahu min xayu sayrih, xagga socodkiisa ayuu u jaangooyey u qorsheeyey. Marka ama xagga horead wax u soo qadari sayrka, ama sidiisa intaad u daysa damiirka qamarka u noqonayo waxba mudaaf aanaad soo qadarin ayaad manaasila wax u soo qadari, oo kolkaana wuxuu noqon waqadarahu, dayaxa ilaahay waa jaangooyo waa qorsheeye manaasila ay daa manaasila xaaluu yahay midu saaxiiba godad iyo meelo uu degayo oo habeenba meeluu fadhiyo. Tii hore maroo taa Jalaaleynkuna uu maray, ka hore u soo qadar mudaafka. Waqadarahu ay waqadara sayra alqamari, Dayaxa socodkiis iyo kolba masaafada uu marayo Ilaahay waxa uu jaangooyo o u qorsheeyey manaasila, meelo uu dego. Waa 28 mansilo, 28-ka habeen, habeen walba meel gaara uu marayo oo uu fadhiyo. Maxaa sidaa Rabbi ugu qorsheeyey? Litaclamuu, si aa u ogaataan, cadada siniina, sannadaha tiradooda si aa u ogaataan, iyo walxisaaba, xisaabta si aad u ogaataan, si aad cadeedda socodkeeda ugu ogaataan cadad al ayaam, maalmaha tiradooda, dayaxa iyo socodkiisana ugu ogaataan cadad ashuhuuri wasiniin, tirada bilaha iyo sanadada. Maa khalaqa Allaahu, alla uma abuurin, daalik, makhluuqaadka alla soo sheegay Ilaahay kuma abuurin, ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale kuma abuurin. Xaq unbaa Rabbi ku abuuray oo cir iyo dhulba ay ku taagan yihiin. Yufasilu alaayaati, aayaadka ayuu alla kala dhigdhigayaa oo u caddaynayaa, liqowmin, qolo kuwaasoo yaclamuun, wax kala garanaya oo cilmi leh. Kuwa kale dee waxba garan maaya. Allah wuxuu yidhi: inna fi ikhtilaafi alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinta iskhilaafidooda dhexdooda waxa ku sugan ay isku khilaafayaan min xaysu ziyaadati wanuqsaan, oo marba mid u dheeraanayo ka kalena uu gaabanayo. Sidoo kale ay isku khilaafayaan isweydaarashada, hadba miduu soo gelayo ka kalena uu baxayo. Iskhilaafiddaa habeenkiiyo maalinta dhexdooda waxa ku sugan, wamaa iyo shay waxa ku sugan, wa fii maa shayna waxa ku sugan, kaasoo khalaqa Allaahu, alla uu ku abuuray, fi samaawaati, cirarka dhexdooda iyo walardi, dhulalka dhexdooda uu ku abuurayna waxa ku sugan la aayaatin, calaamaad waaweyn oo tusinaya alla weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Yayse ugu sugan yihiin? Liqowmin, qole ayay ugu sugan yihiin, kuwaasoo yattaquun, allahooda ka baqanaya. Khasahum bidikri liannahum almuntaficuuna bidalik, waxaa loo gaar yeelay waa kuwa ku intifaacaya, wax ku qaatay ama ku waantoobay. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah ihbaatu nubuwati nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa ana irsaalahu amrun macquulun laa cajaba fiihi. Sugidda la sugay nebinimada rasuulka iyo soo dirista la soo diray arrin caqligal ah oo la qaadan karoo la garan karay inuu yahay oo wax lala yaabo aanu ahayn, oo qof iyaga ka mid ah in loo soo diray oo waxa weeyaan uu rasuul noqday, dee wax lala yaabo ma aha. Fawaa'idka waxaa ka mid ah khalqu samaawaati waalardi waman fiihima, abuurista cirarka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysa cidda ku suganba alla uu abuuray. Wa tadbiiru lamri, iyo arrinka alla uu maamulayo cir iyo dhulba. Wa taqdiiru lasmaan, iyo wakhtiyada uu jaangoynaye Rabbi u qorshaynayo. Waاkhtilaafu alleyli waannahaar, iyo habeenkiiyo maalinta isweydaaranaya. Kulluhaa aayaatun cadiima, dhammaanteed waa aayaad iyo calaamado waaweyn, aayaadkaasoo daalatun ku tusinaya calaa uluuhiyati illaahi subxaanah, ilaahnimada Rabbi iyo Rabbi inuu yahay keligii ka cibaado mutaystay ee xumaan iyo nuqsaan oo dhan ka nasahan. Waxaa fawaa'idka ka mid ah alshafaacatu yowma alqiyaamati laa takuunu ila liman adina lahu allahu waradiya qowlahu wa ficlah. Ergada maalinta qiyaame la ergeynayaa uma sugnaanayso cid alla u fasaxay, qowlkooda iyo ficilkoodana uu raalli ka noqday mooyaane, cid kale u sugnaan mayso. Taqdiiru llaahi caza wajalla lixarakati shamsi walimanaasili alqamar, qadaridda iyo qorshaynta Rabbi uu jaangooye dhaqdhaqaaqa cadeedda iyo meelaha dayaxu uu degayo, yusaacidu calaa dabdi ataariikhi waalayaami waasiniin, wuxuu dadka ku kaalmaynayaa inay sugaan oy gartaan taariikhda iyo maalmaha iyo sanadada. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwa, laa yarjuuna, aan rajaynayn, rajada marka bimacna amac laga dhigo, ama laa yarjuuna, aan ka cabsoonayn, bimacna alkhawf marka laga dhiga, labadaba waa lagu macneeyaaye. Liqaa'anaa, la kulankayaga kuwa aan rajaynayn amase aan kaba baqanayn, yacni bacdiga dambe iyo isoo soo saaridda dambe qiyaamaha kulankay nala kulmayaan kuwa aan rajaba ka qabin ama aan kaba baqa qabin, oo waraduu ka raalli noqday bilxayaati dunyaa, nolosha tan adduunyadee liidatana ka raalli noqday, oo watma'anuu ku xasilay bihaa, adduunyadaa liidata ku xasilo, isku ilaabayba aakhiraba aan warkeed ahayn. Iyo waladiina kuwa hum iyaguba can aayaatina, aayaadkayaga, haafiluun, moogan een warba u hayn. Hee, ina khabarkeedii weli ma dhicin dee, ila mawsuulka isamu ahaaye. Ulaa'ika ma'waahum, jumladaasaa khabarka ina u dhacaya. Labada mawsuulba Yacnii kuwaa aan liqaaga Rabbi aan rajada ka qabin ee adduunyo raalli ka noqday kuna xasilay, iyo kuwa aayaadka Rabbi moogan, labadaba ulaa'ika kuwaasi, ismu ishaaruhu labadaba waa ku dhacayaaye, ma'waahum hoygoodu annaaru naar weeyi, bimaa bisababi maa shay sababteed baanay naari ugu sugnaato hoygooda uu ku noqday, kaasoo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbadoo shaqaysta oo gaalnimaday galeen iyo macaasiday samaynayeen ah. Kuwaa haddii la tilmaamay gaalada hoygooda, mu'miniinta hoygooduna waa kan, waa min baabi tarkiibi watarhiib, ama min baabi alwacdi waalwaciid, ama min baabi alkhawfi waalrajaa. Kolka cabsi iyo dhib la sheegaba, rajadii iyo tarkiibkii iyo boorintii iyo dhiirigelintiina waa ku xigtaa. Ilaahay waxau uhi: ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo camiluu sameeyey alsaalixaati, camalada wanaagsan sameeyey, yahdiihim waa hanuuninayaa rabbuhum Rabbigood, biiimaanihim bisababi iimaanihim, iimaankooda sababtiisa Rabbigood ku hanuuninaya. Adduunyaduu ku hanuuninayaa camalada wanaagsan inay sameeyaan ee janno ay ku gaadhayaan, aakhirana waxa uu ku hanuuninayaa hoygooda janno inay galaan. Tajrii way qulqulayaan min taxtihim hoostooda, ay min taxti masaakinihim, guryahooda iyo fooqyadooda hoostooda waxa qulqulaya alanhaaru, webiyaal baa qulqulaya. Fii jannaati naciim, nicmooyinka iyo waxyaabaha lagu nicmaysto jannooyinkeeda ay ku sugan yihiin dhexdooda ayaa webiyaashaasi ay hoostooda qulqulayaan. Allah waxau ihi: dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma. Dacwaahum, ahlu jannaha dalabkooda iyo doonistoodu waxa weeyaan kolkay wax doonaan, fiihaa jannada dhexdooda doonista ay wax doonaan waxa weeyi subxaanak, ay an yaquuluu u soo qadar. Dalabka inay jannada dhexdeeda wax ka doonaan oy dalbadaan waxa weeye an yaquuluu inay yidhaahdaan subxaanak, Ilaahayow nasahnidaada aada xumaan oo dhan ka nasahan tahay. Allaahumma ay yaa Allah, Allahayow ceeblaa waa tahay xumaan oo dhan ka nasahan. Markay yidhaahdaan intaa subxaanaka allaahumma ayaa wax alle waxay doonayeen waaba iyadoo hortooda uu yaallo. Wa taxiyatuhum, salaantooduna fiihaa jannada dhexdeeda ay isku salaamayaan muuminiintu, salaamun waa nabadgelyo, ey salaamun calaykum inay isku yidhaahdaan, badbaadaa korkeenna ahaatay. Marka taxiyadani waa taxiyada dhexdooda, taxiyatuhum fiiha salaam. Sidoo kale waa taxiyada malaa'igtu ay ku salaamayso, salaamun calaykum bimaa sabartum. Sidoo kale waa taxiyada Allaha u nicmeeye uu ku salaamayo, salaamun qowlan min rabbi raxiim. Intaba min Allah wa min almalaa'ika wa fii ma baynahum, intaba taxiyadoodu waa salaamun. Taxiyatuhum wa taxiyatuhum, salaantoodu fiihaa jannada dhexdeeda muuminiintu iyagu ay isku salaamaan, amase malaa'igtuba ay ku salaanto, ama Allihii u nicmeeyeba uu ku salaamaa, salaamun nabadgelyo weeyi, salaamun calaykum inay yidhaahdaan. Wa aakhiru dacwaahum, dalabka iyo doonistooda waxa ugu dambeeyaana an alxamdu lilah, ey alxamdu lilaah, waxa weeyaan mahad Allah iska leh, Allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Yacnii dalabka iyo wixii ay doonaanna waxa gebagabadiisu ay tee ugu dambeeyaa waa inay ku soo khatimaan kolkay muraadkoodii helaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Oo kolkay yidhaahdaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiinna wax walba waa ka dhargeeno, waa dhammaysteen, waa laga hor qaadaya. Marka ay wax u baahdaanna subxaanaka allaahumma, wixii hortoodu yaallaa. Jalaaludiin Asuyuudi wuxuu odhanayaa Jalaaleynka haddaad eegto, ay talabuhum limaa yashtahuunahu fi ljannati an yaquuluu subxaanaka allaahumma, faidaa maa talabuuhu wajaduuhu bayna aydiihim. Wuxuu yihi macnuhu waxa weeyaan waxay dalbanayaan ee ah waxay jecel yihiinee jannada dhexdiisa ay ku dalbanayaan waa inay yidhahdaan subxaanaka allaahumma, hadal kaleba ma jiro. Markiiba wixii ay dalbeen waa iyadoo hortooda uu yaallo. Markay dhammaystaanna inay dhammaysteen waxa lagu garanaye ugu dambaysaa dalabkoodii waxa weeye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wixii hor yaallay waa laga rafacaya, waa laga qaadaya, waa dhammaysteeno, waa ka dhargeen. Marka anta in tafsiiriye laga dhigo iyo in laga dhigo an mukhafafa min athaqiila, isamkeedu bimacnaa damiiru shani uu yahay, walow jamalku uu daciifinayo in laga dhigo anta waxa weeyaan tafsiiriyadii bimacnaa ay, sidaynu imika maray, jamalku waa daciifinaya oo wuxuu odhanayaa shuruuddii anta tafsiiriyada ama may dhammaystirane, antani waa mukhafafo, isamkeeduna waa damiiru shani maxduufa. Kolkaana laqbadu waxay noqonaysaa wa aakhiru dacwaahum.
Waxa weeyaan dalabkooda iyo doonistii ay wax dalbadeen ay dooneen ahlu jannaha waxa ugu dambeeyaa waxa weeye an alxamdu lilaah, ay annahu ana alamra washa'na, dalabkoodaa waxa ugu dambeeyaa waa in arrinkuba uu yahay alxamdu lilaah, mahad Allah iska leh, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Tafsiiriye haddii laga dhigana waa bimacnaa ay oo wa aakhiru dacwaahum, dalabka iyo waxay dalbadeen ay dooneen waxa ugu dambeeyaa waxa weeye an alxamdu lilaahi, ey alxamdu lilaah, ilaah baa mahad iska leh, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan rabbigooda ahaa. Walow yucajilu allaahu, haddii Ilaahay uu u dadejin lahaa linnaasi dadka ashara, sharka hadduu dadka u soo dadejin lahaa, tacjiilan dadejin hadduu u soo dadejin lahaa, oo isticjaalahum ay ka isticjaalihim, sida degdegsiintooda oo kale ay degdegsanayaan dadku bilkhayri, khayrka ay degdegsanayaane dabeed loo soo dedejinayo, hadduu Alle dadka uu sharka ugu soo dedejin lahaa sida kolkay khayrka degdegsadaan uu ugu soo dedejinayo, hee laqudiya, waaba la dhammayn lahaa, ilayhim iyaga waa loo dhammayn lahaa, ajaluhum muddadooda, oo dee lamaba arkayna waa la halaagi lahaa, waa laga takhallusi lahaa. Walaakin yumhiluhum, u soo qadar, walaakin yumhiluhum, ha yeeshee waa u kaadinayaa oo u soo dedejin maayo sharka siduu khayrka ugu soo dedejinayo, sharka ugu soo dedejin maayo. Fanadaru, waa ka teganaaba Alla yidhi, aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynayn ama aan ka baqanayn liqaa'anaa la kulanka iyaga, fii tuqyaanihim, qooqooda iyo xadgudubkooda dhexdiisaanu kaga tegaynaa, yacmahuun, xaal ay wareersan yihiin oo ay ku dhex wareersan yihiin gaalnimada ay dhexdeeda galeen. Aayaddan laba macnoba waa lagu macneeyaa. Mid waa midoo in loo jeedo yacni gaaladu waa kuwii cadaabka degdegsan jiray, wa qaaluu cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab wayastacjiluunaka bilcadaab waid qaaluu allaahuma in kana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaarata min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. In muraadku uu yahay kolkii gaaladu ay cadaabka degdegsadeen ayay ku soo degtay, haddii Ilaahay sharka aad doonaysaan ee degdegsanaysaan idiin soo dedejin lahaa sida uu dadku khayrka markay dalbadaan ugu soo dedejinayo, dee laydinma arkayna waa laydin halaagi lahaa. Ha yeeshee idinma soo dedejinaye, dib buu idinku dhigayaa. Kaasi waa tafsiir. Waxaa kaloo lagu fasiray in looga jeedo degdegsiga sharka qofku marka isagoo cadhooday naftiisa uu habaarayo, ubadkiisa uu habaarayo, ooridiisa uu habaarayo, oo waxa suurtooda qofku intuu cadhoodo inuu ubadkiiyo ooridiiba habaaro wax yaroo ay ka cadhaysiiyeen sababteeda. Marka macnuhu waxa weeyaan kolkaa aad habaartamaysaan, haddii sida khayrka markaad ku ducaysataan laydinku soo dedejinayo, sidaasoo kale habaarkana haddii laydinku soo dedejinayo, dee laydinma arkayna waa halaagsami lahayde. Markaa sida haalibkaa dee waalidkana way ka dhacdaa, laakiin sida haalibkaa looma aqbalo, looma ajiibo. Way dhici kartaa waalid intuu cadho ahaan ilmihiisii u habaaray habaarkii uu ku dhacay, waa wax dhici kara, laakiin ma badna. Taana waa lagu fasiray. Haddaba isticjaalka iyo tacjiilkaa kala duwan. Alisticjaal waa degdegsi, tacjiilna waa dedejin. Way yar kala duwan yihiin tacjiil iyo isticjaal, mutanaasib iskuma aha. Zamakhshari oo kale oo luqada aada u yaqaana isagu wuxuu yidhi isticjaalkan dambe waa bimacna tacjiil, oo kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa walow yucajilu allahu linnaasi shara, haddii Ilaahay dadka sharka u soo dedejin lahaa tacjiilan soo dedejin, oo isticjaalahum ka isticjaalihim ay ka tacjiilihim bilkhayri, sida khayrka loogu soo dedejinayo kolkay ku ducaystaan haddii sharka loogu soo dedejinayo, hee dee laqudiyo ilayhim ajaluhum, lama arkayna waa dhiman lahaayeenoo ajasha waa loo soo dedejin lahaa. Marka kaasi waa tafsiir. In sidiisa loo daayana waa tafsiiroo waa sidaynu markii hore marray oo isticjaalka macnihiisii loo daayo. Walow yucajilu allaahu, haddii Ilaahay u soo dedejin lahaa linnaasi dadka ashara, sharka hadduu u soo dedejin lahaa, tacjiilan soo dedejin hadduu u soo dedejin lahaa, soo dedejintaasoo isticjaalahum ka isticjaalihim, sida degdegsigooda oo kale ay degdegsanayaan bilkhayri khayrka, siday khayrka u degdegsanayaan ee Alla ugu soo dedejiye markaa sidaasoo kale haddii sharkana loogu soo dedejin lahaa, hee laqudiya, waa loo dhammayn lahaa, ilayhim iyaga ajaluhum, muddadoodaba waa loo dhammayn lahaa, waa dhiman lahaayeen. Walaakin yumhiluhum, u soo qadar, ha yeeshee Rabbi waa u kaadinaya, waa u seeto dheeraynaya.
Fanadaru dabeed waa ka tegaynaa, waa iska daynaynaa, aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'ana la kulankayaga, fii tuqyaanihim qooqooda iyo kibirkooda dhexdiisaanu kaga tegaynaa, yacmahuun xaal ay yihiin kuwa wareersan. Allah waxau yihi waidaa massa, marka uu taabto alinsaana kii insaanka ahaa. Waxaa loo jeedaa insaankii xumaayee gaalka ahaayeen mahadnaq iyo shukri midna aan aqoon, kaasaa loo jeedaa. Marka waa min dee tasmiyati waxa weeyaan, ama waa in lagu idlaamo min idlaaqi ljinsi bibacdi afraadihi. Maaha insaan oo dhan, laakiin waa jinsigii insaaniyadda afraaddiisii qaar ka mida in lagu magacaabo loogu yeedho. Marka waa noocii gaalada ee nooc walba maaha, muuminiintu sidan maaha la sifaynayo. Allah waxau yihi waidaa masa, marka uu taabto alinsaana kii insaanka aha ee aadamigaa kolka uu taabto, waa kii gaalka ahaaye, adduru dhibaato kolka ay taabato ee dhib ku dhaco, dacaanaa wuuna baryayaa, lijanbihi ay mudajican calaa janbi, laamtuna waa bimacnaa calaa, mudajicanna u soo qadar. Wuxuuna baryayaa oo baryootamayaa lijanbihi ay mudajican calaa janbihi, xaaluu yahay mid dhinaciisa u jiifa ayuuna baryayaa, aw qaacidan ama xaaluu yahay mid fadhiya ayuuna baryayaa, aw qaa'iman ama xaaluu yahay mid taagan ayuuna baryayaa. Falamaa kashafnaa, markaanu ka faydna, canhu isaga durahu dhibkiisii markaanu ka faydnay aanu ka qaadnana, mara waa soconaya, ee istamara calaa kufri, gaalnimadiisii buu isaga sii soconaya oo ku sii sugnaanaya. Kaan lam yadcunaa, sidii isagoona baryin oo kale. Macnaha wuxuu shabahayaa sidii qof aan weligiina baryin oon waxbana weydiisan, yacnii ilowshihiisa degdega ah iyo sida gaalnimadii uu sii daa'imayo ee marnaba aanu uga soo noqonay. Falamaa kashafnaa canhu durah, markaanu ka faydnay dhibkiisii ku dhacay, mara waa iska soconayaa, ay madaa calaa kufrih, gaalnimadiisuu ku sii soconaya oo ku sugnaanaya. Kaan lam yadcunaa, sida isagii oo aanna baryin oo kale, ilaa durin ay ilaa kashfi durin, sida isagoon dhibaato faydideedba aan noo baryin oo na weydiisanba, durka ama dhibka oo masahu taabtay. Wuxuu gaalnimadiisii isaga sii soconayaa sidii nin aanna baryin oo naba weydiisan dhibaato ku dhacday inaanu ka qaadno oo kale. Allah wuxuu yidhi kadalik ay kamaa zuyina lihada suu'u camalih, sida kaa camalkiisa xun iyo gaalnimadiisa loogu qurxiyey oo kale. Kadalika ay kamaa zuyina lahu suu'u camalih, sida kaa camalkiisa xun loogu qurxiyey oo kale ayuunbaa zuyina loogu qurxiyey lilmusrifiina, kuwa xadgudbay ee darka yacni dabarka goostay ee gaalnimada si walba u daaqay, sidaasaa kuwaana loogu qurxiyey maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Kan sida camal xumaantiisa loogu qurxiyey ayuunbaa kuwa waxa weeyaan xadgudbayna camalkooda xun ee gaalnimada loogu qurxiyey. Afaman zuyina lahu suu'u camali fara'aahu xasana, yacni waa qofku xaaladda ugu dambaysa, gaalnimo halka u dambaysa iyo xumaan, kolka uu wax alla wixii xumaa oo dhan wanaag iyo qurux uu arko. Allah wuxuu yidhi walaqad ahlakna alquruuna, wallaahi laqad ahlaknaa waanu halaagnay alquruuna ummadihii min qablikum idinka idinka horreeyey waanu halaagnay. Ummadihii idinka idinka horreeyey ree makow waa halaagnay. Lamaa dalamuu kolkay dulmi faleen, oo wajaa'adhum jumlada xaaliye ka dhiqadna u soo qadaro, walxaal ayaa waxa weeyaan ay dulmi faleen oo aanu halaagnay. Qad jaa'athum ay u timid rusuluhum rusushoodu bilbayinaat, xujooyin iyo mucjizaad cadcad ay ula yimaadeen. Wamaa kaanuu liyu'minuu, manay ahaanin kuwa rumaynaya ee waa beeniyeen xaqii iyadoo loo bayaamiyey. Wallaahi laqad ahlaknaa dhab ahaan baanu halaagnay alquruuna ummadihii min qablikum idinka hortiin baanu halaagnay ree makow. Goorma? Lamaa dalamuu, kolkay dulmi faleenay dembaabeen ayaanu halaagnay. Walxaal baanay dulmi faleenoy dembiga u badheedheen, qad jaa'athum dhab ahaan ay ula timid rusuluhum rusushoodii bilbayinaati xujooyin cadcad iyo mucjizaad ay ula yimaadeen. Wamaa kaanuu mabay ahaanin kuwaa hore liyu'minuu kuwa rumeeya rusushaa xujooyinka ula yimid. Allah wuxuu yidhi kadalik ay kamaa ahlaknaa haaulaa, kuwaa hore sidaanuu halaagnay oo kale ayuunbaa najzi u abaalmarinaa alqowma qolada almujrimiina ee xumafalayaasha ah. Macnaha halaagu dee kuwaasuun lamuu dhalane, cid kastoo halkooda marta taasaa u dambaysa oo wixii kuwaa helay baa iyagana helaya. Allah waxau yihi uma jacalnaakum, dabeed waxaanu idinka yeelay ree makow Khalaa'ifa, kuwa uga dambeeya kuwaa hore, fil ardi, arlada dhexdeeda kuwa ka dhaxlo uga dambeeya ayaanu idinka yeelay. Min bacdihim ay min bacdi ihlaakihim, kuwaa hore halaagidda aan la halaagay dabadeed idinkaanu ree Makow idinka yeelay kuwa dhulka uga dambeeya oo bedela. Maxaanu kuwaa kuwa uga dambeeya arlada idinka dhignay ree Makow? Linandura, si aanu u eegno, kayfa tacmaluun, bal sidaad samaynaysaan, inaad kuwaa hore wixii ku dhacay ku cibro qaadataan oo waantowdaan oo hagaagtaan, iyo inaa halkoodii hore uun ka miistaanoo dee idinkana laydin cadaabo. Bal waxaad samaysaan si aanu idiin eegno ayaanu idinka yeelay kuwa arlada uga dambeeya kuwaa hore. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah lutfullaahi bicibaadih fii cadami ijaabati ducaa'ihim calaa anfusihim wa awlaadihim bishar. Naxariista Ilaahay addoommadiisa ugu naxariistay inaanu ka aqbalayn habaarkay naftooda iyo ubadkooda shar ku habaarayaan. Bayaanu xaali linsaani biducaa'i fi daraa walicraadu cinda alrakhaa. Caddaynta la caddeeyey xaalka insaanka xun, yacnii xaalkiisa la caddeeyey, sida marka dhibaatadu ku dhacdana uu dhulka iskula dhacayuu Rabbi u baryayo, mar alla marka barwaaqada iyo ladnaanta la siiyana uu jeedsanayo Ilaahay uga gaaloobayo. Wataxdiiru min alitisaafi bidalik, iyo digis dadka looga digayo inay sidaasoo kale ku sifoobaan oo ay sameeyaan. Halaaku lumami asaabiqa, ummadihii hore halaagga ay halaagsameen, kaana sababuhu irtikaabuhum almacaasi waaldulm, sababkiis iyo asaaskiisu wuxuu ahaa macaasida iyo dulmiga iyo dembigay galeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.